للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal ama culamaa alkiraam, sidii uu noo sheegay Sheekh Cabdirashiid, mu'tamarkeenna wuxuu ku saabsan yahay ama shacaarkiisa uu yahay islaamka iyo nabadgelyada, Islaam wasalaam. Haddee islaamba mar haddii la dhahaba saasuba nabadgelyo ku yahayba, in maaragta lasii tacriifiyo oo la dhahaa Islaam iyo salaamba uma baahna, maxaa yeelay waa uun lasii bayaaninayaa oo laga wadaa oo dad baa shaki ka keenay ma ahane, sidiisaba magaciisaaba Islaam ahba. Islaam magaciisa ayaaba wuxuuba yahayba nabadgelyo, yacni waa diintii qofkii qabsado adduun iyo aakhira uu nabadgeliyey wey. Saad ogsoontiinna diinteenna islaamka dilka, cunfiga, dhibaatada adduunka hadda ka jirto ayada sabab uma ahayn. Ka hor inta aysan islaamka imaan ayaa dhibaato oo dhan ay jirtay iyo dagaal oo dhan, khaasatan mandaqada ay ka soo baxday mandaqada ugu xuruubta badan oo ugu dagaalka badan bay ahayd. Laakiin bifadli illaahi wa bifadli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam markii diinta islaamka soo baxday way xasishay. Waa iyadii lala yaabay sabankii Sayidina Cumar bin Khadaab uu khilaafada haystay baa Kisra la furtay, boqorkii la dhihi jiray oo Eeraan iyo ka shishe haysan jiray. Marka la furtay baa waxaa ninkii furtay oo saxaabiga ahaabaa wuxuu yidhi kunuustii Kisra iyo dheemankii Kisra gee casimadda islaamka oo ah Madiina. Madiine iyo haddee Farisna intay isku jiraan waa fahmi kartaa intay la egtaa. Halkaasuu ka soo qaaday ilaa uu halkaas geynahaya nabadgelyay ahayd. Laga bilaabo Faris ilaa Madiinat Almunawara oo Xijaaz ah nabadgelyay ahayd. 2 bilood ku dhowaadna waa loo kala socon jiray. Dahabkii iyo dheemankii iyo wuxuu watay na iyadoo sideedii ah uu geeyey. Waa asagii yaabay oo ma aragtay Sayidina Cumar bin Khadaab mar kasta banaanka usoo bixi jiraa iyo ninkaas markuu ka hor yimid saxaabiga ah ama taabiciga ah, markuu ka hor yimid Sayidina Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi xaggee ka timid? Markaasuu yidhi kuu sheegi maayo meeshaan ka imaaday. Haddee ma garan kara berigii hore moogta telefishinne iyo ma jirin meel qofka madaxda ah laga sii arka ma ogtahay. Ma u malaynayo inuu Sayidina Cumar bin Khadaab yahay. Markaasu waxay isku haystaan faraskii Sayidina Cumar bin Khadaab iyo ninkii waday kunuustii Kisra magaaladay wada galeen si isku jiideen. War ii sheeg, war wuxuu keli uu leeyahay asaga in la jebiyey ama boqortooyadii Kisra la jebiyey muhiimad ima ahan buu leeyahay, ee inta asxaabta ka dhimatay amaba islaamka ka dhimatay keliya ii sheeg buu leeyahay Sayidina Cumar bin Khadaab. Muhiimadba uma ahanba in maaragtay dhulkaasoo dhan la furto, laakiin dadka ka baxay oo qiimaha leh oo nuur kale keliya weydiinaya. Markii meesha kale dadka la yaabeen waxaa la waa amiir almu'miniin wey ninka aad maanta dhulka ku jiidayso ood leedahay Sayid Cumar ilaa aan u tago leeyahay, Sayidina Cumar ilaa aan u tago ma kuu sheegayo waxbuu leeyahay, waxba faafin mahayuu leeyahay ilaa dowladda aan u tagay madaxweynaha ilaa aan u tago waxba sir ah faafin mahayuu leeyahay, wax la kala qabsaday iyo wax la kala haysto buu leeyahay. Waxa uu ku dhegan yahayna waa Sayidina Cumar uu socday. Markii dambe uu ka degtay faraskii uu ka degtay, uu yiri faraskaaga joog, maxaa yeelay adaa iga fadli badan buu yiri. 200 waxaan ka wadaa 2 bilood soo socday oysan niyadaada gelin buu yiri xabad khiyaano ah inaad ma aragta maalkaasi adag wax yar ka khiyaanto, adaa iga fadli badan buu yiri. Ilaahay mahadiis weeyuu yiri maanta Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in laga helay nin boqortooyadii Furus Wixii ay lahayd kaydka ay lahayd intuu ka soo qaado Madiine si amni ah ku geynaya. Ilaahaygaasa mahad iskale wey. Marka ammaankaas bal fiiri, beriga horena qofku ma gaari karin Maka iyo Madiine, uma kala socon karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas qur-aanka oo suurat Albaqara ku jirto wuxuu ku leeyahay, dadka lala hadlaya waa dadka muslimiinta, mu'miniinta iimaanka laga helay wey. Waxaa la yidhi: war islaamnimada iyo nabadgelyanimada si buuxda u wada gala baa lagu yidhi. Lalama hadlayn dadka kale, lama hadlayn, waa dadka muslimiinta iimaanka laga helay. Bidca lalama hadlayn, gaalo lalama hadlayn, waa dadka nala hadlaya, waa dadka iimaanka laga helay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Marka haddana waa lagula yaabay haddaad tiraa Ilahay ka cabso. Ani maa Ilahay ka cabsanaya, islaama ahay, maxaa ii leedahay Ilahay ka cabso, gaal maa igu tuhmaysaa ay ku leeyihin. Marka islaamnimada toos si buuxda u gal qofka hadduu ku dhaho, ama maaragtay diinta islaamka ku toosno hadduu ku yidhaahdo, Ilaahay khayr ha ku siiyaa la yidhaaha, maha lalama diriro qofka. Marka nabadgelyada si toosa u wadagala maxay tahay? Dadka inay kaa nabadgalaan. Muslim yaa la yidhaahdaa? Qofka uu ka magangalay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadku ay ka magangaleen gacantiisa iyo afkiisa iyo adinkiisaba ay ka magangaleen baa la yidhahdaa muslim. Marka muslimiintu waa caynkaas, looma baahno dagaal iyo cunfi iyo dhib, looma baahno. Diinta muslimka waa diin ammaan oo qofka la rabo inuu ma aragtay uu si buuxdo oo dhammaystiran uu u wadagalo laga rabo wey. Bal fiiri dadka ma aragtay juhalada ah iyo dadka ma aragtay aan khayrka lahayn oo ku gardaraysanaya waddada kugu gardaraysanaysa, maxaad kula tacaamulaysaa ama kula dhaqmaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala asaa ka hadlay. Markuu dadka cibaaduraxmaan uu ka hadlayay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliinta ama dadka wax magaratada ah ama dadka cilmiga aan lahaynba oo aan caamada ah, marka ay ma aragtay la hadlaan oo waxay kula hadlaan hadalka caadiga oo salaanta ma aha, waa wada hadal xagga diintaba, hadday kaala hadlaan, qaaluu salaama dheh. Waa dadka de wax loo soo sheeg sheegay, ma og tahay, waa iska kaa soo raadsanayaan, waxbana kaa qaadan mahayaan oo waxba kaa dhagaysan mahayaan. Adigu rabaa inuu wax kuu sheego, waxana ma fahansano, laakiin maxaad ku leedahay? Qaaluu salaama, nabadgelyo. Aniga adiga is nabadgelino. Diintan islaamka maxay ku dhisan tahay? Mabda'ul silmi bay ku dhisan tahay, is nabadgelino, saasaad ku leedahay. Marka cibaaduraxmaan Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayay dadka Ilaahay addoommadiisa ah, waa dadka nabadgeliyo oo marka hataa hadduu qof aan aadaab lahayn kugula hadla waddada oo kugu gardaraysto, qaaluu salaaman inaad tiraahdo, nabadgelyo. Dagaal baa la galay, gaaladii baa la dagaalamay, nabad bay doorteen oo waxay dhaheen inaan nabadgelyo kula qaadanaa rabnaa. Ma waxaad leedahay waa isdirirnayoo dagaalku waa noo soconayaa, weligeed wuu soconayaa ilaa yowma alqiyaamati maad leedahay? Maya. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa la amrayaa, rasuulka wixii la amrayana anagu nagu socdaa weye. Maxaa yeele rasuulka Ilaahay amarkiisa wuu qaatay, horey buu u qaatay. Waa annaga qofka la rabo Ilaahay amarkiisa inaan qaadano. Yacni haddii ay gaaladu kaa codsadaan ama ay kaa dalbadaan ama ay u iishaan xag nabadgelyo, adigana u iilo oo ka aqbal, Ilaahayna tala saaro. Yacni hadha way khiyaanayaan iyo xagga iga soo gelayaan iyo Ilahay haddaad tala saarato wax wax kaa qaadaya malaha subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ogaanay xataa haddii lagula diriro oo dagaal macaragtay dadka ugu dhibka badan ama dadka aan caqiidadaada haysan ay kula diriraan, hadday nabadgelyo ay codsadaan inaad nabadgelinayso. Waxaa kaloo uu Qur-aanka dadka ku booriyey in nabadda la adkeeyo. Sideedaba nabadgelyadu waa shay muhiim ah oo diinta islaamka ay ku dhisan tahay ee adkeeyaa lagu leeyahay mu'miniinta iyo dadka iimaanka laga helay. Fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqow ilaykum asalama famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila buu Ilaahi subxaanahu wa tacala aayad qur-aan ku leeyahay. Hadday ka iishaan dagaal inay idinla galaan, ay joojiyaan gaaladu. Markii horeba islaamku muxuu dagaal ku galay? Hadda waxaan ka xumahay taariikhda islaamka Amaba aflaamta islaamka laga alifo waxa u badan qaswa wax la yidhahdo, dagaal baa u badan. Arrintaas aad baan uga xumaadaa markaa arko. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10kii sano ugu dambeysay buu dagaalka oo lagu qasbay galay ma ahan. 13 sano wuxuu wax ku raadinayay nabadgelya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ku raadinayay. Lagama hadlin weli kitaabba si saxa oga hadlay ma jiraan 13kii sano oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabadgelyada uu wax ku faafinaya. Xataa dadkii soo islaamay waqtigaas waa dadkii diinta islaamka u gargaaray bay ahaayeen. 13kaas sano dadkii soo islaamay. Sayidina Abubakar Sidiiq goormuu soo islaamay? Inta nabadgelyada la ahaa buu soo islaamay. Ma seef buu kusoo islaamay? Kuma soo islaamay Sayidina Abubakar Sidiiq. Sayidina Cumar bin Khadaab sidoo kale, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan sidoo kale. Dhammaan a'imadii iyo raggii qiimaha lahaa oo diinta islaamka, khaasatan cashara mubashiriina biljanna, badankood waxay kusoo islaameen intii nabadgelyada lagu jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ma aragtay uu ku faafinayay diinta islaamka, nabadgelyo uu ku faafinayay. Marka maxaa meeshaas ka fahantay? Diinteenna islaamka waxay ku faaftay nabadgelyo ayay ku faaftay, nabadgelyo ayay ku faaftay diinteenna islaamka, ee kuma faafin bixaddi sayf, kuma faafin diinteenna islaamka. Marka meeshaasi waxaad ka fahmaysaa in dadka hadda ku doodaya diinta islaamka dagaal unbay ku faaftaaye, jihaadkii oo laga tegay baa diinta islaamka ay ku dibdhacday ma ahane. Markii ay diinta ugu xooga badnayd markii nabadgelyada la haystay baa ahayd. Laakiin baa ku jirta meeshaas, ma aha nabadgelyada iyo dhaafitaanka diinta islaamka ay sheegtay inaad raalli ku noqoto inaad qaadato baatil, inaad qaadato ama qabuulu adyaani dalaala, inaad diimaha kala aqbasho ma aha. Diinta islaamka way ku dhisan tahay nabadgelyo iyo silmi iyo cafwi way ku dhisan tahay, laakiin ka mid ma ahan inaad dalaalkaas iyo baadidaas qaadata, ka mid ma ahan diinta islaamka. Biwuduux suurati alkaafiruun, arrintaas waxaa caddaynayso suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun baa caddaynayso inuusan islaamka aqbalaynin diin aan islaamka ahayn oo caqiide aan caqiidada islaamka ahayn inuusan aqbalaynin islaamka. Si kasta nabadgelyo ha lagula qaato, si kasta ha lagula heshiiyo, ma qaadanaysa. Qasabna ma ahan in diinta islaamka aad ka baxdo oo diin kale aad ku dhexlabto ma aha, lamana ogolo, waana xaaraam. Qofkaasna diinta uu ka baxayaa hadduuba soo geliyo diin kale diinta islaamka, sida ay qabaan bidcooyinka xaaliga ah. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen Quraysh bay waxay dhaheen sanadna ilaahaygaan caabudaynaa, sanadna kaanaga caabud. Markaase waxaa soo degtay suurat qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, war gaalayahow ku dheh gaalada, laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan ana caabudi mahayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkane ilaahayga aan caabudayo caabudi maysaan oo ma rabtaan, walaa ana caabidu maa cabadtum, idinku waxaad caabudaysaana anigana caabudi maayo. Sida loo soo celceliya fiiri, walaa antum caabiduuna maa acbud, waa ta'kiid la adkaynahayo inaadan aqbalin diin kale, inaadan aqbalin baa yaa la adkaynayaa, diin kale inaadan aqbalin baa la adkaynahayaa. Lakum diinukum, wuxuu ku khatimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lakum diinukum waliya diin, idinka diintayna idiin sugnaatay, anigana diintaydaan leedahay islaamka oo nuurka ah. Marka meeshaasi waxaad ka fahantay in diinta islaamka bataatanba aysan aqbalaynin diimaha kale inay qaadato ama lasoo dhexgeliyo. Diinta islaamka waadix weeye, mana ma aragtay, mana aqbalayso in ma aragtay adiga laftirkaaga oo islaamka ah inaad diinta nabadgeliyo iyo wanaag ku faafisa ma ahane, inaad diinta aad dadka ku qasabto waajib kuguma ahan. Laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Diintu ikraah ma gasho, qofkii diin lagu qasbayne qof islaam ahba ma ahan, waa qof cabsi iyo munaafiqnimo ay ku jirta ma ahane, iyo dana gaara ilaalsanahaya iyo siyaasad guud iyo ma aragtay qabyaalad kale ilaalsanahaye ma ahan qof Ay diintu daacad ka tahay. Qofkii diinta qabsaday oo calaa ikhtiyaarihi asagoo doortay ku qabsaday, kaas ayaa maaragtay wuxuu yahay kan maaragtay diintiisu ay sax tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Marka axibati alkiraam, haddaan soo xoorino mowduuca, waxaad ogaateen diinteenna ama sideedaba shirka dhanba muxuu ku dhisan yahay diinteenna inay nabadgelyo tahay. Marka waxaad ogaatay diinteenna inay nabadgelyo tahay, nabadgelyana wax ku raadinayso, aanan lagu qasbin dadka diintaanada islaamka. Qofkii ikhtiyaar iyo doorasho kusoo raaco unbaa diinteenna ay aqbalaysaa. Annagana waxaan ku raacnay saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sida aan ku raacnay Ilaahay ha nooga dhabeeyo, hana naga yeelo kuwii ku camalfalo cilmiga ay baranayaan oo ay dhegaysanayaan. Intaasaana mawduucaygii kusoo koobayaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.